Khiyaaray guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo xaafaddaasi Biibsigu ay yeelanayso waddooyin cusub, waddadaasoo oo daadsan ilaa xaafadda Isha Boorame. Haddaba waddadan ayaa waxay tahay mid markaasi laga binaynayo oo ay mas-uuliyiinta sarsare dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka wadaan waddadaasi Biibsiga, gaar ahaan agagaarka jaamacadda waddada looga laabo. Cagaftan oo ah cagafta kaaraha ayaa waxay kaalin mugle ka qaadatay burburinta iyo bannaynta sidii waddooyin casriya markaasi loogu samayn lahaa magaalada Hargeysa. Iminka way ku howlan tahay waddadaasi. Iminka caritoolka ah ayaa la filayaa inay isku beddesho mid sibidha oo madow oo ay ardayda iyo dadka shacabkii lugta la macaansan doonaan haddii Eebba idmo marka ay dhammaystiranto. Waddadaasi casriga ah ay yeelanayso xaafadda Biibsiga ilaa xaafadahaasi Isha Boorame magaalada Hargeysa ayaa waxay kala yimid yihiin xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa waddooyinka kala duwan ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka hirgelinayso. Balse shacabka caasimadda ku dhaqan ayaa waddooyinkaasi casriga ah baahi ballaadhan u qaba, iyadoo gaadiidka kala duwan ee magaalada Hargeysa saxmadoodu ay ku kala yaraan doonto haddii Eebba idmo. Waddooyinkaasi ayaa waxay kaalin mugle ka qayb qaadan doonaan quruxda caasimadda, iyada oo marka dhirta laga beero isla markaana waddooyinka hareeraheyga kuraastii lagu nasanayay shacabku ku nasanayay markay baska fuulayaan marka laga sameeyo ayaa waxaa soo bixi doonta quruxda waddada oo ay bilicda magaalada ay ka qayb qaadan doonto. Kaalay arag horumarka ka socda magaalada Hargeysa. Waxaabad dusha sare markaad ka fiirisid waxaabad moodaa Abuudabay. Yaa salaam, Hargeysa oo maanta la tartamaysa caasimadaha caalamka waa mid lagu farxo. Yaa salaam, kaalay ila daawo quruxda maanta Hargeysa taalla, iyadoo waddooyinkaasi kala duwane ay kaalin mugle ka qayb qaadan doonaan sidaan hore u soo xusay dhinaca bilicda. Inkastoo ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha dalku ay ku jiraan injineero, injineeradaasi ayaa iyaga laftigoogu aqoontaa ay soo barteen waxay noqon doontaa mid ay ummadooda ugu shaqeeyaan oo ay dadka ku anfacaan haddii Eebba idmo. Injineeradaasi kala duwan ayaa waxay noqon doonaan qaar waddooyinka qaab casriya u bineeya, halka qaarkood ay ku takhasuseen qaabka guryaha loo nashqadeeyo loona dhiso. Hargeysi maanta ma aha Hargeysadii hore, balse waa Hargeysa maanta la tallaabsanaysa Abuudabay iyo dalalka horumarayba. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaas soo qaabiyay anigoo waa Caydrus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas ma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.